Halkay ka dhacdaa dee waar dunida? Halkay ka dhacdaa dunida dee? Dee noo tafsiira sheekadii Xasan Sheekh no. Waa ilma Bixi dhulkii la isku haystay. No, waa laba reer Sacad Muuse magaalada Hargeysa asal ahaan ka soo jeeda oo qolana Ismaaciil Yar yidhi dega ku xumayn Muuse Biixiya. Ilma Bixina markay kursigoodii qabsaneen noo banneeya beertayadii. Ismaaciil Yarana cadha bartaa la fadhiistay. Dagaal reer Samatar dhexdooda ka yaalay unbuu ahaa wixii Muuse Bixi yaalay ee la bunbuuninaya. Laakiin iga iibi, kaa iibin maayo, qiimo intaa maaha iyo cagafaan ku gelinaya. In my small mind I cannot comprehend. Waxyaalaha dhiigga igu kariya weeyaan. Yani caqliyan, maskaxiyan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aanan weligay maqal baan idinku yidhi. Waan maqlay dad mooryaan oo shuftaa oo Xamar guryadda leeyihin qabsaday. Dee kuwaas way soo badheereen oo shuftaa nayba yidhaahdeen. Laakiin iga iibi, qiimuhu intaa maaha, waad i diiday. Dee madaxweyne, dhulkayaga noo amaangeliya, TV baanu ka hadalnay. Miyay hadleen? Ha, waa inoo 4ta subaxnimo. Yaa garantiin markaa idin siinaya dhulkiina inaan berri laydinka qaadayn guryihiina? Yaa kuu damaanad qaaday markaa? Ma qabiil baa kuu damaanad qaaday in bakhaarkaaga berri toole intay qof soo dul istaagay dhahdaa iiga guur ama iga iibi ama waan ku cagfaan ku gelinaya? Waa normal de, waa caadi, way dhacdaa. Maanta ugu horreysa taariikhda. Ama iga iibi dhulkan ama waan ku xoog sheeganaya. Taariikhda Isaaq maan maqal. Taariikhda Isaaq dhexdiisa iyo Somaliland intay dhisnayd maan maqal iga iibi, haddii kale waan ku xoog sheeganaya. Dan guud laysku haysto waan maqlay, dhul laysku haysto waynu maqalnay, muran dhuleed waynu maqalnay. Iga iibi, waan kaa iibinay. Bal waaye, qiimahaad sheegaysa waa mise? Waa intaa, uma qalmo. Waa run, waa biibsiga, uma qalmo. Dhulka halkaa ku yaalla 2 milyan wax ka yar waa ceeb in lagu iibiyaa oo downtownka Hargeysa. Laakiin wuxuu doqon usha agteeda ku dhifa, haddii garan weydana gogow gelay. Reerkana waxaa loo raraya miyaa garanaysaa? Waa Sacad Muuse. Ammaankayga halisku yino jaar inay naloo noqdaa nooma wanaagsana. Waa munaafiqiin buu yidhi. Waxay iiga iibin waayeen ammaankayga halisku yino, masaare bay soo wataan. Aniguna nin Muuse Cabdallah baanu aamini maayo. Xaq miyaad u lahayn inaad markaa wajahadoodana askar dhigto, xaggaa dambena askar dhigto, jaarkaaga oo dhanna askar dhigto, oo qofkii la garanaya gelaya mooyaane qofka kale aad weydiiso inaad baadho? Xaq miyaad u lahayn waddooyinka laga soo gelayo inaad ka guurto? Xaq miyaanad lahayn ood 35,000 ee dollareed mushaharka u qaadato iyo xaaraanta aad boobayso inaad adiga iyo islaantaadii xamaalatalxadda bannaanada ka dhisataan? Tabad yada abiilahabin watabacaa waanu ku leenay. Waa tuuganimo jiiraanka in la dhibo oo sidii Abulahab iyo islaantiisii axaaba jaararka u dhigtaan oo diriiqyada xidhataan oo xaafadaha dhigtaan. Waxba kama duwanidin. Afartii habeennimo ayay islaantiisu dabadda taagnayd baa lagu leeyahy. Rara naaway noo diiday inay naga iibiyaan. Kibir baa haya, intaasaanu u ogolaanay. Naga rara, naga rara, naga rara. Kuwii araba waa kuwii Xuseen Caydi toddobadii kun aan ugu dhiibnay gantaalaha qaatay. Way naga rara kuwana, naga rara. Adayg iyo islaantiisu hadalka eekaa, addoontii iyo addoontii kale ee dhikurnayd timuhunba isdhaamaan. Timahaasay ku kala duwan yihiin. Caqliga waa isaga mid, maskaxda waa isaga mid, garaadka waa isaga mid, talada waa isaga mid. Tallaanna way wada haysaa labadoodaba, cid qabata way garan waayeen ee timahay ku kala duwan yihiin. Isaga iyo hurdaa loo soo tasay, say tiri cagaf baan geliyey. Miyaan daawanaynaa un maalin walba naga iibiyaanu leenahay? Cagaf baan soo geliyey. Waxaa la yidhi gurigii bay gudaha ugu soo gasho. Say tiri cagaf baan soo geliyey. Kibir baa hayaa. Kuwii araba way iska qaateen toddobadii kun iyo gantaalehe. Wallahi inaan mar dambe la baryayno naga iibiye la odhanaynin. Waa dee soolkan laygama warramo guriga dhexdiisa.
In adeerayaalow, idinka idin garto, caqli idinkumaan ogeyne, miyaydan tol idin qabto, ceebta idinka qabta aydaan lahayn? Tala xuma imay raggaaga. War tollaan baa idin haysaa. Miyaan Muuse Cabdallow caqli la idinku jirin? Maanta agoontu tolayay ma lahay, idinkaa tol u baahan oo ceeb carliga uga baxay oo waxaydaan xaq u lahayn iyo baayic lagu heshiin waayey reeraha daarahooda ku duminaya. War miyaydaan tol idin qabta lahayn? War miyaydaan ceebta dushiina saaran wax ka dhiidhiyaya lahayn? Tala xumay may raggaaga. War miyaydaan rag lahayn? Gartay islaanta dhukuran iyo islaanta kale afartii habeennimo ku kalahay jaararka, garta islaanta timaha le iyo ta dhukuranba, laakiin islaamahani miyaanay tol lahayn? Cabdi iyo islaantiisa waxba isma dhaamana, waa isku caqli, waa isku garaad. Wallaahi inaana lab iyo dhadig oranayn, waxay yihiin garan maayo. Cabdi iyo islaantiisu aniguna shalay bartaasay ka wada barooranayeen, laakiin tollaantaan qalbigu iga xanuunaya. Cid odhan weyday ceeb baa looga dhaxlayaa, maaha gurigani madaxtooyadii, waa ka shaksiga u lahaydeen. Cid odhan weyday kan iibi oo waddada Berbere iibso, Masalaha Galbeed u guur, madaxtooyada inta iska sii deg, gurigan kiree kayna Maxamediide masalahu ku siiye bilaash kaa gal, eed magaaladaba dusha ka daawanaysa, ciidanku kor iyo hoosba ku fadhiyayo. Laakiin hanti boob inay tahay waxaan waa la iska fahmaya. Intaad xilka haysato jaararka ku boobayso down townkii biibsiga ugu qaalisanaaye. Tallaan baa idin heshay, maaha damaaci, waa doqoniimo. Da wax idinka jilicsanna waa hesheen. Agoon iyo maati tallaani haysaa hesheen, idinkana doqoniima idin wadaa. Wax idinka jilicsanna waa hesheen baa layidhi, maadka baa layidhi, laakiin wax ka jilicsan buu helaa. Idina doqoniima idin wadaa. Markaa doqoniimaa jilic heshay. Wax kale oo isaa maanta lagu macnayn karaa wallahi inaanay jirin. Idinka waan idinku ogaa doqonnimada, laakiin dad qalataa ku darsateen. Limaana Finland baan iskaga noqonaa, ururadii baan la furayaa. Odaygii islaantii iska dil barooranayay baa haydanayso hadalka ekaa. Labadii baa haydeen. Aad tiri adigoo ooyaya inay Suldaan Guleed albaabkay ku qaraacaya dusha sare intaad isku xidhay een islaantaada kulahaa naa ka bii ilmada yaan la arkine iska noqonaya Finland baan ku noqonaya. Ilaahay kaan ku dhaartay ninkaasi wii ooyey, habartuna waa iga dul baroorata. Islaanta iyo odaygiya ayaa iga dul baroortaan ku yidhi habeenkii 18-kii Julaay lagu dhawaaqay ururada ee 2023. Markaa waad baroortii doqonimadii shalay la barooranayeen siduu aabahood dhintay ee nin weyne ilme indadiisa uga timi uu barooranayey ee islaantiisuna ka dul barooranaysay eenu war islaamaha markaad xilka dhammaysana waanu soo degaynaa, haba ku gudho intaana guri ha laydiin karaayo, laakiin iibin mayno. Saddexdaas sana markay u dhammaadaanna Sacad Muuse iyo Muse Cabdallah tiintee kiina adkaadaa biibsigaa ku adkaado.
Soo waxa laydiin adeegsanaya xasaanad maaha. Xasaanadda caawa lafteedana inaa aqbashaan maaha. Haddaa ka iibisaanna idinkaaba ilma hunduula, waayo waa laydin yasay, waa laydin yaso. Cagaf baa la geliyey carruur rajo iyo agoonaha hortiina cagaf lagu geliyey, waraaqahoodii lagu geliyey, oo qiime lagu heshiin waaye lagu geliyey, oonu Cabdiraxmaan lahayn waa dhulka yagii aabbahay baa iga tegey, oonu lahayn waabaan iibsaday. Ereyga ammaanna de Hargeysa way ballaarantay. Halku Cabdiraxmaan degaya inuu gurigiisa isagu iibiyuu guuro xaq u lahaa, uu mid ka weyn kan dhisto. Dahabshiil baa ka iibsan lahaa, ina Maxamediid baa ka iibsan lahaa, Geelaara baa ka iibsan lahaa, laakiin inuu jaarka rara maaha. Madaxtooyadaa bannaan ay sariiri taallaa oo la degaa, laakiin hantidiisii shaksigaan, hantida aan shaksiga u lahaa baan dhulballaarsi ku samaynaya oo jaanisgaad baanay. Dee waa caadi, lacagtaad soo xaday haddaad kaga iibsan lahayd, laakiin iga iibi, qiimuhu intaa weeye, intaa maaha. Wallahi haddana intaa qaadan waa cagafaan ku gelinaya. I don't know meel ay ka dhacdo, meel ay ka dhacdaa dee garan mayno. Miyaad tafsiiri kartaan? Miyaa maqasheen meel ay ka dhacday? Walaala, hadday igu cilmi dhaantaan soo qora. Ha ama maya soo qora. Miyaa maqasheen? Miyaa igu cilmi dhaantaan? Ma igu cilmi dhaantaan? Iga iibi, qiimu intaa maaha, gurigaa iga iibi, dhulkaa iga iibi, bakhaarkaa iga iibi. Waad iga iibin weyday soo maaha? Qiimahaasaad qaadan weyday soo maaha? Waa inoo 4ta subaxnimo islaantaydaan kuu soo diraya. 4ta subaxnimaan cagaf ku gelinayaa, waayo gurigaygaan doonaya inaan ballaariyo oo aan dhulka dhul ku daro. Fooqii hore dhisaankiisu iga xumaada ee mid ka qurux badan baan doonayaa inaan dhiso. Iga iibiya, haddaa iga iibin weydaan awooddii dowladnimadaan idiin adeegsanaya. 4ta subaxnimo ee habartaydu idin dul fadhiyaysaa. Sacad Muusena waxaan leeyahay, wuxuu yidhi doqonu shaagteeda ku dhufa, hadday garan weydana gogow geli. Tani way idi sugaysay. Arrinkaa haddaydan ka dhiidhiyin oo agoonta iyo rajadaa yaryar ee shandadahoodii iyo dharkoodii iyo aydhiyadoodii iyo noloshoodii cagafta la geliyey siday Jaarsa iyo Oromo yihiin basas laga saaraya magaalada Hargeysa, wallaahi waa nabar iyo taariikh idinku maqan. Wallaahi waa nabar iyo taariikh idinku maqan oo aan ahayn dhulmuran oo aan biibs laga rarayn State House iyo guud